Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya haddii Allah awooda laydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: hay-adaha bini'aadnimada Qaramada Midoobay ayaa waxay codsadeen lacag dhan 864 milyan oo dollar si gargaar loogu fidiyo ku dhowaad 4 milyan oo qof oo Soomaali ah. Shirka lagu shaacinaya arrintaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Hogaanka saddexda xisbi ee Somaliland ayaa waxay weli ku kala aragti duwan yihiin sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka Somaliland ee madaxtinimada, taasi oo lagu ballansanaa in la qabto 28-ka bisha saddexaad ee sannadan aynu ku jirno 2017, oona kusoo hagaagtay xilli abaaro baahsane ay ka jiraan Somaliland. Ayaa waxa ay maanta ay u gudbiyeen warqad ay ku qoran tahay mowqifkooda ku aadan sidii loo waji lahaa doorashooyinkaasi. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Guriceel ayaa waxa uu ugu baaqay in la taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale ugaasku waxa uu ka digay in la joojiyo dilalka ku salaysan aanooyinka. Xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, salaadiin ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxay ku baaqeen in madaxweynaha Soomaaliya loo doorto qof ka shaqeeya midnimada, cadaaladda ummadda Soomaaliya. Daawada, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo fidsanba ku soo dhowaada. Hay-adaha bini'aadnimada Qaramada Midoobay ayaa waxay codsadeen lacag dhan 864 milyan oo dollar, kuwaasi oo doonaya in gargaar loogu fidiyo ku dhowaad 4 milyan oo qof oo Soomaaliya. Shirka haddaba lagu shaacinayay arrintaasi waxaa goobjoog ka ahaa afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim. Okey.
Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in khatar ay ku jirto nolosha 5 milyan oo Soomaali ah, dadkaasi oo abaartu ka jirta Soomaaliya dhinacyo kala duwan ay saameyn ugu yeelatay. Waxaana ay ka digtay in macaluul daran ay ka dhacdo Soomaaliya, taasi oo horseedi karto abaarta hadda jirta. Sidaasi waxaa lagu sheegay daahfurka qorshaha ka jawaabidda gargaarka bini'aadanimada, kaasi oo ay Muqdisho ku yeesheen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey. Waxaana ka qayb galay shirkaasi afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, safiirada caalamka ee Soomaaliya jooga. Waxaana shirka lagaga dhawaaqay in abaarta hadda ka jirta geyga Soomaaliya ay u muuqanayso saasaanteeda tii dhacday sanadkii 2011. Iskuduwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya, Peter de Clercq, waxa uu hoosta ka xariiqay in biyo yari iyo cuno la'aan aad u daran ay ka jirto deegaanada abaarta hadda ay ka jirto ee Soomaaliya. Lacag dhan 864 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay codsadeen hay-adaha bini'aadinimada ka shaqeeya si gargaar loogu fidiyo 3.9 milyan oo qof, kuwaasi oo xaalad macaaluul abaar ah qarka u saaran in ay ku dhufato. Aamino Xaaji Cilmi oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay shirkan qayladhaanta abaaraha lagaga dhawaaqay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan, marnaba aysan sugin lacag la dalbaday oo qaadan karta wakhti dheer.
Waqtay qaadataa inta partnersku wax aruurinayaan, waxbaa la haystaa dadka bannaanka joogo, diasporaha, dadka gudaha joogo. Weligayaba annagaa la macaamilaynay dhibaatada dalka ka dhacda. Dalka ha loo gurmado, hana loo istaago.
Yuusuf Xasan Macalin oo ka mid ah khubaradii ka qayb gashay shirka Soomaaliya lagu sheegay in ay ka jirto abaar aad u daran ayaa sharaxaad ka bixinaya dhinacyadii ka qayb galay iyo waxyaabihii shirkaasi lagu gorfeeyey.
Nuxurku wuxuu ahaa Soomaaliya inay haatan ku sugan tahay xaalad bini aadamnimo oo aad u daran. Waxaa la sheegayaa 5 milyan oo qof inay khatar qarka u saaran yihiin in macluul iyo nafaqa la'aan oo biyo la'aan, cunto la'aan ay ugu dhintaan amaba dhib weyn u gaaro. Waxaa la sheegayaa dad nus milyan ah in ay hadda aad u ildaran yihiin.
Safiirada Shiinaha, Ingiriiska, Carabta, Turkiga iyo danjirayaal kale oo Soomaaliya safaaradahoodu ay ka furan yihiin oo kulanka ka qayb galay ayaa shaaca ka qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan gurmadka dadka abaaraha Soomaaliyeed lagu caawinayo.
Waa kan mar kale Yuusuf Xasan oo arrinkaasi ka hadlaya. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa dhankiisa waxa uu goobta ka sheegay in Soomaaliya xaaladda laga soo sheegayo ee daran ee dhanka abaaraha ah ay jirto, loona baahan yahay in la garab istaago.
Respect the humanitarian space and humanitarian imperatives, but I think if assets can be mobilized to help response, I think remittances are very important. My understanding is that remittances are an incredibly effective way of getting resources into the hands of poor people, particularly women. And I hope that we are doing whatever we can to maintain those remittance flows.
Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo shirka ku sugnaa kana hadlay ayaa qiray in xaalad adag oo dhanka abaarta ah ay sababeen Soomaaliya ay ka jirto, dowladduna ay qaadi doonto tallaabo kasta oo wax lagaga qabanayo xaaladda abaarta ee Soomaaliya.
The launch of the plan comes at a time of a devastating drought in the country, the like of which we have not seen since the dark days of 2011. The current drought is unfolding against a backdrop of a protracted humanitarian and development crisis in Somalia.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal.
Hogaanada saddexda xisbi ee Somaliland ayaa waxa ay weli ku kala aragti duwan yihiin sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, oo marka hore loo ballansanaa in Somaliland ay ka qabsoonto 28-ka bisha saddexaad ee sannadan aynu ku jirno 17-ka, kaasi oo kusoo hagaagay xilli abaaro baahsan ay ka jiraan Somaliland. Ayaa waxay maanta si wada jir ah komishanka doorashooyinka ugu gudbiyeen waraaq ay ku qoran tahay mowqifkooda ku aadan sidii loo wajihi lahaa doorashadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Saddexda xisbi ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba hogaamiyayaashoodu waxay ku kala aragti duwanaayeen qaabka loo wajahayo doorashada Somaliland la filaya inay ka qabsoonto 28-ka Maarij oo kusoo beegantay xili ay abaaro baahsani ka jiraan Somaliland. Waxaanay guddoomiyayaasha saddexda xisbi ee UCID, Wadan iyo Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, maanta u gudbiyeen warqad ay sheegeen inay tahay ta ku qoran yahay mowqifkoogu saddexdaasi mas-uul komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ka hadlay mowqifka ay taagan yihiin ka xisbi ahaan.
Labada xisbi ee mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Kulmiye wuxuu jeediyey in arrintaa xalinteeda iyo furdaaminteeda loo raaco hab sharci ah, sharciga loo raaco loo eego. Labada xisbi ee mucaaradku iyagoo midaysan, Waddani iyo UCIDna, waxay soo jeediyeen in 6 bilood dib loo dhigo. Intaasaanu qoraalaanu u geynay oo saddexdiiba seexanay.
Labada guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyagu qabo mowqif ka duwan ka uu qabo Muuse Biixi, waxaanay aaminsan yihiin in muddo 6 bilooda loo kordhiyo xukuumadda Somaliland.
Annaguna kama fogan, waxaan leenahay un arrintaas suurtagal maaha imanka doorashadu dhacdee, 6 bilood doorashada dib ha loo dhigo, aynu quwadna iyo xooggana saarno abaaraha iyo badbaadada dadkeena. Markaa intaasaan isku raacnay, insha Allah wada seexnay, wax dambe oo laga murmi karaa ma jirto.
Mucaaridka oo u arkay wakhtiga ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladdan, doorashona lagu qaban karaa inay 6 bilood tahay. Ta labaad, xisbiga Kulmiye wuxuu isaguna soo jeediyey in xaaladdan wax ka beddelkeeda loo raaco sharciga oo xal sharciga loo helo. Saaxiina waa haysataan, kobigiina waa haysataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkaasi uu noqdo xal inoogu noqdo, soona afjaro murankii ka jiray hawshaas.
Ilaa hadda ma jiro mowqif cad oo isla waafaqsan yihiin saddexda xisbi ee Somaliland, waxaana go'aanka rasmiga laga sugayaa komishanka doorashooyinka Somaliland. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo warbaahinta kula hadlay Guriceel ayaa waxa uu ugu baaqay in loo gurmado, gargaarna loo fidiyo dadkay abaaraha baahsan ay ku dhufteen. Sidoo kale ugaasku waxa uu codsaday in la joojiyo dilalka ku salaysan aanooyinka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Guriceel inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo gurigiisa ugu qabtay shir jaraa'id warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobollada dhexe Soomaaliya iyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ugaaska ayaa ugu horreyn ugu baaqay in dadka arrimaha aanooyinka qabiil kulugta leh ay joojiyaan, islamarkaana waxa uu xusay in waxgaradka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud arrimahaasi ay deg deg ku xalli doonaan.
Waxaa ka mid a in maaragtay colaadda la joojiyo meelaha hadda dhibabku ka dhaceen, deegaanka Gadoon oo kale, deegaanka hadda Galqoryaal oo kale, deegaanka kale oo Teedaan. Arrimahaas ayaa hadda aan rabaa inaan ka hadlo ummadda ku nool oo walaalkaa dadka wada dhashay oo isla jooga abaartuna haydo, inaan dhibkii dhacay dhib dambe loo celin oo si xoog leh oo walaalnimo loo istaago, lagu istaago. Ugaaskiina waa la hadlay, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo odayaashiisiina waa la hadlay. Anna odayaashaydii maaragtay haddii awaliba diyaar ay ahaayeen. Waxaan rabnaa markaan ugu talagalnay ugaaskii anuguba inaan dhibkaas Teedaan ka dhacay aan mar dambe loo noqon.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa dhanka kale soo hadal qaada abaaraha ka jira gobollada dhexe Soomaaliya, wuxuuna sheegay intaasi ay taabatay dhammaanba dadka xoolo dhaqatada ah, wuxuuna ugu baaqay bulshada ku nool gudaha Soomaaliya iyo qurba joogtaba in deg deg ay u caawiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Baaqaan diraynaa wuxuu yahay dadka hadda anigu ma dhalin yari, guyaal badan baa jira, abaarana magacyo la baxana waa soo marnay, midaanoo kale weli nama soo marin. Waxaan ogahay hadda inta aan ka warqabo Gurceel iyo Dhuusamareeb in maaragtay dad barakaco kusoo bilowday, dad baktiya weli ma aana maqan, laakiin qarkay u saaran yihiin, xoolihiina waa dhaafayeen, wax ay dhaafeen iyo waxay dhaafi rabaan yihiin. Marka waxaan baaq inaan ujeediya rabaa oon codsi u dirsano dadka qurba joogta iyo ganacsatada iyo wax alla wixii hanti haysta oo islaamnimo ku cad leh oo hadhow aakiradooda raba wixii ay ku noolaa lahaayeen inay dadkaas maanta ku nooleeyaan. Bulshada waxaan u dirayaa inay sidaas ay isu taagaan haddii aan laga soo gaarin dadkaas in maaragtay baaba weynu taagan yahay. Say usoo bilowdeen, xooggay kusoo bilowdeenna annagaa waddankii joogno ka warqabna. Dadkii laba roob oo isku xigta inaan la helin aa jirta, dadkiina waa baaba. In waxaan ka codsaynaa oo dadkaas baaqaan u jeedaynaa. Dadkuna markii uu bakti dhinto oo ruuxu daayo oo naftu daydo, gurmad male iyo taakulo male.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Guraceel.
Xubno ka tirsan ashraafta Banaadiriga ayaa waxay ku baaqeen in cidda u matalaysa baarlamaanka Soomaaliya ay ahaato cid iyagu raalli ka yihiin. Haddaba qoraal ay soo saareenna waa kan.
Waxaan ka tirsannahay beesha Ashraaf Banaadiri oo degaan u ah degmada Shingaani iyo degmooyinka ku xeeraarsan ee magaalada Xamar. Waxaa dowladda Soomaaliya mar hore go'aan ku gaartay in beesha Ashraaf Banaadiri laga siiyo hal kursi baarlamaanka federaaliga. Guddiga doorashooyinka dadban ee gobolka Banaadir wuxuu mar dambe soo saaray go'aan lama filaan ah oo lagu qasbayo beesha Ashraaf in kursigaasi kala tartamaan beesha ay degaan degmada Shingaani. Sida uu qabo nidaamka cusub ee doorashooyinka, nabadoonka beesha Ashraaf Banaadiri wuxuu xaq u leeyahay, isagoo la tashanayo odayaasha beesha, inuu u gudbiyo guddiga doorashooyinka liiska 25-ka wafdi ay matalayaan beesha. Waxaa nasiib dara ah lana fahmi karin in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu diidan yahay inuu ka qibloodo nabadoonka rasmiga ah ee beesha Ashraaf Banaadiri liiska 25 wafdi oo loo dirayo goobta doorashada. Waxaa la wada ogsoon yahay in nabadoonka beesha Ashraaf Banaadiri inuu yahay Shariif Cali Khuluteen, wuxuuna ka qabaa kalsooni buuxa dhammaan ashraafta weli ku harsan deegaanka aan ku leenahay Soomaaliya iyo diasporaha ahaan u joogaan dalalka Yurub, Amerika, Sacuudiya iyo Yemen. Waxaa xilka nabadoonnimada lagu wareejiyey Shariif Cali Khuluteen markii aabihiisa ku geeriyooday Xamar 1996, wuxuuna ka sitaa aqoonsi rasmi ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa dulmi cad ah iyo xoog sheegasho geed looga soo gambanin In guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee gobolka Banaadir inuu ka ogolaaday qof lagu magacaabo Cabdulaahi Xaaji liis sharci dara ah oo ku qoran magacyada 25 qofood oo la rabay inay matalaan beesheenna. Waxaa lala socodsiiyey guddiga doorashooyinka in Cabdulaahi Xaaji Yuusuf inuu yahay keliya qof rabo inuu si bareer ah u afduubo xilka nabadoonka ee beesha Ashraaf. Waxaa xusid mudan in dhammaan nabadoonnada beelaha qoomiyada reer Xamar inay u ictiraafsan yihiin Shariif Cali Khuluteen inuu yahay nabadoonka rasmiga ah ee beesha Ashraaf. Waxaa kale xusid mudan in Cumar Awees oo loo yaqaano Cumar, oo ah oday Banaadiri ah oo ka mid ah 135-ta nabadoon oo loo aqoonsaday inay matalaan dhammaan beelaha Soomaaliya, inuu si caddaan ah uga soo horjeedo xil sheegashada Cabdulaahi Xaaji. Inkastoo loo gudbiyey guddiga doorashooyinka dadban cabasho ku saabsan arrintaas, haddana guddoomiyaha guddiga wuxuu weli diidan yahay inuu dib u celiyo liiska qaldan ee 25-ta wafdi. Cabdulaahi Xaaji iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxay go'aansadeen inuu dhaco doorasho musuq maasuq ah oo lagu dafarayo xuquuqda iyo rabitaanka beesha Ashraaf. Guddoonka cusub ee baarlamaanka federaaliga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha iyo shakhsiyaalka jecel xaqa waxaa laga codsanaa in arrintaas soo dhex galaan si loo joojiyo dulmiga lagu hayo beesha Ashraaf Banaadiri.
In ka badan 90 arday ayaa waxaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjabinayeen in ka badan 90 arday oo ka baxay saddex kuliyadood oo ka mid a kuliyadaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, maamulka jaamacadda, xubno ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekhdoon ayaa hadallo dardaaran ah usoo jeeday ardayda qalin jabisay.
Runtii ardada waxaan leenahay la sogotiyayo jaamacadda idima sogotiyayno. Waxaan rabnaa inaad markasta jaamacadda ku xidhnaataan oo aydan muxuu ahaa kala go'in, oo marka aad qalinjabinta ladiin qabto aad samaysataan ama ku biirtaan naadiga khariijiinta ama alumniga ka soo baxay Jaamacadda Bariga Africa, oo xiriirkiina jaamacaddu uu noqdo mid joogto ah oo muxuu ahaa aad jaamacaddana xusuusataan, kuna abtirsataan, waxna ku tartaan haddii la yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qaybtii weynada ka qaateen gurmadkii abaaraha oo ay ururiyeen deeq fiican oo isugu jirta hu iyo raashin iyo dhaqaalo lacag ahba intaba ururiyey.
Maxamed Cismaan Shodhaaji oo ah madaxa kuliyadda BBA da ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Waxaan kaloo inii bishaaraynayaa in maanta masterkii inoo ka furaya jaamacaddeenna oo aniga inila hadlaayay macallinka ahay oo dhigo public administrationkii iyo businesskii iyo public healthkii iyo qayb kale. Ilaa afar faculty baa hadda ka furan oo noo hirgalay oo aan dhignaa. Waxaa la dhigaa Khamiis iyo Jimce, saa ula socotaan. Haddee jaamacaddii dibadda loo aadi lahaa maxaaba laga doonaa haddayba gurigaa kugu timi adigoo maaragtay reerkii la jooga oo.
Waad guulaysateen maanta, meel fiican baynu joognaa, meel laga noqdo ma joogno. Waddankii waad ogtihiin, dhammaan dhallinyaradii way tahriibtay, dhammaan dhallinyaradii waddan Yurub iyo qurbay aadeen, aysan waxba ku haysanay caydh ku yihiin. Innagu nasiib baynu leenahay, waddan burbursan baynu ku dhalannay, iskuul baynu ku dhammaynay, jaamacad baynu ku dhammaynay, falilaahi alxamdi. Masterna waynu ka diyaarinaynaa, PhD iyo post PhD intaba waa ka diyaarinaynaa. Niyadda khayru sheega, khaasatan ardayda managementiga ee walaalahaya waxaan ku boorinayaa, waxaad tihiin waddanka waa ogtihiin, maanta maamul buu u baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Cabdulaahi.
Labaad, jaamacaddii koowaad baad ka qalin jebiseen. Haddee waa bilowdeene ma aydin dhammayn, horay u socda si aad idinka iyo intii idinku tacabtay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiinnaba wax ugu qabataan. Horay uga socda. Xafladdan waxay kaga duwanayd xaflado badan baan ka qayb galay ama goobjoog u ahaa, waxay kaga duwanayd baan arkay, yididiilo dheeraadana aniga waa i gelisay. Waxayna kaga duwanayd Haddee rag ila filahoo ka qalinjabiyey baan arkay. Aniga laftigayga dhiirigelin bay ii tahay. Waan u malaynayaa inaan idinku soo biiri doono insha Allah waqti.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ardaydu qalin jebisay ay abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ayaa waxa uu munaasabad sagootina uu qabtay ku dhowaad 30 arday oo ka qalin jabiyey cilmiga caafimaadka iyo weliba kalkaalisooyinka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Adeegyada caafimaad iyo dadka xirfadda leh ayaa aad ugu yar magaalooyinka qaar ee dalka. Taasina waxa ay sababtay in Soomaaliya ay ka mid noqoto waddamada ugu hooseeya dunida ee dhinaca caafimaadka. Iyadoo ay arrintaasi jirto ayaa waxaa haddana tuulada SOS ay waddaa soo saaridda dhallinyaro ku wanaagsan xirfadda caafimaadka, kuwaasi oo wax ka qaban kara dhibaatooyinka caafimaad darri ee ka jira dalka. 23 arday oo baratay cilmiga kalkaalinimada islamarkaana wakhti adag soo qaadatay daraasaadkooda ayaa maanta loo qabtay munaasabad sagootina, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta SOS qaarkood. Mudane Cumar Hani oo ka mid ah xildheerayaasha dhinaca cilmiga caafimaadka ayaa ka hadlaya waxa uu yahay kalkaaliyaha iyo waajibaadka looga baahan yahay.
Insaanka waad og tahay, asagoo caafimaad qaba ayuu dhib badan yahay. Asagoo jiro ugu darsantay maxaad ka rajaynaysaa? Maxaad ka rajaynaysaa? Waxaad ka rajaynaysaa dhibaatooyin badan inaad la kulmayso. Ninka jiran ama gabadha jiran kuuma imaan laheen, mana ku soo raadsan laheen, jirkeedana ma fiirin laheen, mana fatishi laheen. Jiradaa kuu jilcisay, jiray u timid, gurigeeda waa joogi weysay, xanuunaa ka keenay, saasay jirkeeda kuugu dhiibatay ee alaabteeda privacyga kuugu banaysay, ama catheter geli ama far geli, walaalay i kaalmey, walaalay i kaalmey, bannaankii soo dhigtay wax walba.
Cabdulaahi Cismaan Kaabe, maamulaha iskuulka, iyo madaxa mashaariicda Cumar Ibraahim Saalim ayaa dhinacooda ka hadlaya ujeeddada hawshan iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Iskuulkan waxaa la asaasay 2002-dii, si hore loo sheegay. Sababta loo asaasayna waxay ahayd kadib markii la arkay baahida kalkaaliyaal caafimaad oo tayaal waddanka ugu baahan yahay. Waddanka markii ay dhacay qalalaasii waddanka ka dhacay 1991-dii, aqoon-yahanadii qaar baa cararay, qaar waa dhintay, qaarna waa duqoobeen. Sidaa daraaddeed, si loo helo kalkaaliyaal caafimaad oo taya leh, si loo soo saaray iskuulkan saas uu ahaa. Iskuulka waxaan malaynaya qoladan waa dafcaddii 11aad aan malaynayaa haddaan qaldanayn. Ilaa hadda iskuulkan waxaa ka qalin jebiyey 219 arday.
Dadka fursadahaas ay soo marto waa yari. Dadka meelahaas soo socda, ama askari ha noqdo ama shaqo kale ha ka shaqeeyo, fursaddaas ma haysaan oo qof dhibaataysan maalin walba dhibaato ugu qaado, ajirkeedana aan la xisaabi karin. Marka u arka inaad maxay ahaato waajib diini aad gudanaysaa marka shaqooyinkaas aad qabanaysaan oo Ilaahay uu idinka siiyo maxay ahaato. Waxaa kaloo la rabaa inaad xusuusataan in bulshada aad u shaqaysaan. Macalin macnaha Cabdullaahi Kaab Cabdullaahi wuxuu sheegay in hay-adda ay lacag maxay ahaato meesha geliso si arda loo soo saaro. Ujeeddada ka dambeysa waxay tahay inaad bulshada u shaqaysaan.
Ugu dambeyn, ardaydii waxbarashada dhammaysatay ayaa la siiyey shahaadooyinkoodii, iyagoona muujiyey dareenkooda farxadeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland ayaa waxa ay deeq lacaga kala wareegeen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan.
Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim ayaa maanta deeq lacag oo dhan 28,700,000 oo shilin Somaliland ku wareejiyey guddida gurmadka abaarta gobolka Togdheer, taasi ay iska soo ururiyeen ardayda kala duwan ee dhigatay dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxay sidoo kale ku wareejiyeen $80 ay soo kala direen arday ka tirsanaa dugsiga Sheekh Ibraahim iyo maamulaha dugsiga Gacmo Dheere.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa qaadhaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim uu ugu talagalay nidaamka gurmadka abaaraha ee qaranku uu ku waajibiyey in laga doono. Marka waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa, iyadoo guddoonka waxbarashada gobolkuna goobjoog yahay, Lacag dhan 28,700,000 ayaanu halkan ku wareejinaynaa. Waxaanu doonaynaa inay guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddida abaaruhu ay nagala wareegaan oo naga guddoomaan. Waxaan kale oo raacinayaa $80 oo laba shaksi midba gaar u bixiyey. Wax ka mid ah arday dugsiga ka tirsanaan jiray, Xamse Faarax Axmed oo Maraykan jooga, wuxuu kaga soo qayb galay, khayr Allaha siiye, $50 oo kusoo hagaajiyey dugsiga. Maamulaha dugsiga Gacma Dheere, Maamulo Iid, isna $30 ayuu isagoo dugsiga soo booqday ayuu ku daray.
Maamulka dugsiga sare dhexe hoose ee Sheekh Ibraahim waxaanu kala wareegnay lacagtaas taakulaynta abaaraha ee laga soo ururiyey ardayda. Dugsigu sidiisaba waa dugsi u ah halbowle gobolka.
Gudoomiyaha guddida abaaraha ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa geestiisa ka mahad celiyey deeqdani ay iska soo ururiyeen ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim.
Waxa aanu halkan idinkaga guddoomnay lacagtaa dhan 28-ka kun, 28-ka milyan iyo 700 ee laanta iyo 80-ka dollar. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim halkay ka soo saareen ayagii waalidiintoodiiba lacagtaa in mataqaanaa wax khayr qaba ugu bedelo, inay ardaydii liibaantay aflaxda noqoto. Xamsi oo ah arday ka soo baxay Sheekh Ibraahim ka soo baxay oo Maraykan jooga oo halkaa ku xasuustay inuu iskuulkiisii qaadhaanka ay ururinayaan oo wax ku darsado, $50 kusoo darsado, asna waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, halkaad ka soo saartay wax khayr qabaa lagu bedelo. Maamulaha maamule Iid iskuulka Gacmo Dheerena asna saas leeg baan ugu ducaynaa, 30-ka dollar asna kusoo darsa.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Iyadoo doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi Kenya ay dhacayaan bisha August ama bisha sideedaad ee sanadan aynu ku jirno, ayaa siyaasiyiinta gobolada Waqooyi Bari waxa ay bilaabeen ololahooda doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasina waxay noo soo dirtay wariyahayaga Samsam Cabdikariin.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Gaarisa ololaha ay samaynayaan siyaasiyiinta doonaya in ay helaan kaararka codbixinta ee taageerayaashooda. Maanta ayaa waxaa kula hadlay barxadda weyn ee Gaarisa Primary shacabka reer Gaarisa qaar ka mid ah Cabdi Dhaqane Maxamed oo doonaya in uu helo jagada gafananimo ku-xigeen ee xisbiga Jubilee. Cabdi ayaa sheegay asaga iyo Cali Bunow inay keeni doonaan isbeddel, waa sida hadalka u dhigay, dhanka xoolaha, biyaha iyo weliba ganacsiga.
Runtii dadweynaha dhibaatooyin baa iska hasta. Dhibaatooyinka hasta waxaa ka mid ah biyo la'aan oo hadda magaalada ka jirto. Magaaladan dowladda markay soo gelaysay, dowladda hadda jirto, waxaa looga qabaysanaya showers oo yacni guri kasta biyo u lahaa. Haddana biyo af oo afka loo cabo lala yahay. Waxaa kale dad xoola dhaqata baa nahay innaka Soomaali oo maaragtay xoola dhaqata ah. Xoolahayna hadda suuq ma haystaan, inta kalena abaar baa dhamaysay. Waxaa kale oo jira daawooyin lama daaweeyo xoolaha, daawo la'aan. Markii dowladda dhexe ay ku haysay gacanta, waxaa jirtay xoolaha 6dii biloodba laba jeer la xanaaneyn jiray oo daawo la siin jiray oo waa la duri jiray. Laakiin hadda waxaa dhacday inay sanad ama 2 sano ay dhaafto inay xoolihii oo la fiirinin, wax program looma hayo. Marka annaga kolley haddaa meeshan aan ku guulaysano, waxaan samayn doonaa program oo maaragtay xoolaha oo dadka ayna xoola dhaqatada program aan u dejino. Waxaa kale oon ka hadalnay inay nabadgelya iyo maaragtay wadajir doorashada lagu galo.
Si kastoy ahaato, waxaa haatan ka dhiman xilliga la doonaya inay shacabka u dareeraan codbixinta muddo 7 bilood ah. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Waagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warar kale wariyaasheedu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah:
Wasiirkii hore ee duulista hawada Saciid Maxamed Qoorsheel ayaa salaadiin, odayaal, xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo aqalka baarlamanka ee ka soo jeeda deegaanka Puntland kulan kula qaatay magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka wada hadleen sidii xildhibaanada baarlamanka ay u dooran lahaayeen madaxweyne ka shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Salaadiintii iyo odayaashii kulankaasi ka qayb galay ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Annagu Puntland baan ka nimi, xildhibaanadaanu wadnay haddaanu nahay odayaashii. Waxaanu u soo raacnay oo u wada soconnay inaanu meel wada dhigno waxa aanu hayno, waxaanu hayno inaanu meel wada dhigno. Saasaanu ku wada soconnay xildhibaanada.
Xuseen Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland iyo wasiirkii hore ee duulista hawada Saciid Maxamed Jaamac Qoorsheel ayaa kula dardaarmay xildhibaanada labada gole ee Puntland ka soo jeeda inay doortaan madaxweyne ka shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta Soomaaliyeed dhammaantood, qof walba maanta inuu idinka idinku naaloonayo oo is leeyahay waa kii kusoo saari lahaaba halka fadhiya. Marka waxaa weeye dhibaato fara badan oo aan idinka ducaynayno ayaa halka kan aada u joogtaan haddaad tihiin xildhibaanada iyo senatarada qaranka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa qalbigiina isu dumo, mid khayr qaba iyo dowlad rasmiyana Ilaahay uu idinku aadiyo ayaan horta idinka baryaynaa.
Hadda maalmihii horeeto qofba qof buu casumi jiray ama laba qof buu casumi jiray. Hadda waxaad maqlaysaa maanta reer Puntland baa la casumay, reer Jubbaland baa la casumay, reer South West baa la casumay, reer Hirshabelle la casumay, reer maxay ahayd Galmudug baa la casumay. Wejigii hore ayaa isbedelay. Waxaana loo socdaa waa hal qof iyo hal cod 20-ga haddii Alla yidhaaho. Marka waxaa laydinka fadhiyaa wax kale maaha. Annagu inta aanu inii samaynay waxa weeyaan inaad maaragtay aada ogaataan inaan xoogaa yarina kasoo horreynay, inaanu maxay ahayd idin leenahay soo dhawaada. Waxaa laaliya wixii ma garanaysaa uun la rabo in reer dadku isku xirnaadaan. Waxa ugu horeeya la rabo inay isku xirnaadana oo aan qofna bini aadana aan la rabaa inaanu maskaxdayda ka saarin waa Soomaalinimada wey. Kelmadda Soomaalinimadu waa shay xaqa.
Xildhibaanad Sacdiya Salaad oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gabagabadii goobta ka hadashay.
Waayo mar ilaa iyo haddana waa isku xiranahay, waa wada shirnaa. Waxaan kale oo soo jeedinayaa, maadaama gurigan sharafta badan oo ninka reer Puntland ugu caansan uu leeyahay, gabadha walaashay Ubax, Ubax gooni baa isku nahay, anu gooni ilmaadeer baa nahay Ubax Taliib, ani iyadaa is og. Marka waxaan leeyahay in laga fekero wadankii abaaraha ka jira, ismadeediina waa idinla joogaan, waa isla joognaa maanta, in ama wax la isku qoro, lagu xisaabtamo, qof walba wuu awoodaa in maanta contribution la abuuro, dhaqaalo la abuuro, wadankii wax la isugu qoro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Admas ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxay habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigeen sida loo nashqadeeyo guryaha amaba magaalooyinka. Jaamacadda Admas ayaa waxay habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ardayda jaamacaddaasi dhigata qaybta injineerinka ay kusoo bandhigayeen nashqadeynta guryaha amaba sida loo nashqadeeyo magaalooyinka. Munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi iyo weliba mas-uuliyiin aada u tiro badan iyo macalimiinta ardaydaasi ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cabdinaasir Xasan Xaaji iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee jaamacaddaasi.
Exhibitionkan waa kii labaad ee noociisan ah ee ay jaamacaddu qabato oo ay ardaydu ku soo muujiyeen hal abuurkooga iyo dhisaynada kala duwan iyo wixii ay soo baranayeen sanadkii u dambeeyey. Ardaydani waa ardaydii freshka ahayd iyo secondka ayay isugu jiraan ardayda maanta exhibitionka ka qayb qaadanaysaa. Sanad walba xilligan oo kale ayay ardaydu qabataa. Waxay maanta ardaydu modelada aad arkaysaan ee ay halkan xafladda aad ku arkaysaan ay ardaydu muujiyeen creativityga ay leeyihiin inta uu leegyahay iyo horumarka ay samayn doonaan. Asa maamul ahaan jaamacadda aad baan ugu hanweynahay inay geedigooga waxbarashada iyo guulo ay soo hoyn doonaan ardaydaasi.
Models fara badan
Oo aad u kala duwan, moodhalladan oo ina tusaya iskuullo, oo ina tusaya aqallo dhowr dabaqa, ina tusaya dhakhtaro, ina tusaya. Waa moodhallo aad u kala duwan oo waxyaaba actually aad u cajiib ina tusayaan. Waxyaabaha moodhalladan aadka ugu cajiibka waxaa ka mid ah inay ardayda sameeyeen qaar ka mid ay yihiin ardaydii freshka, ardaydii second yearka iyo ardaydii seniorska. Modeliska markaa waxayna tusayaan in ay ardaydu actually levelkooda oo aad u fiican yahay. Waxaanu rajaynaa ardaydu inay halkaa ka sii wadaan.
Lessons and education that we provide you with is here with witnesses. So I again would like to congratulate you all on your successful achievement, and I hope you will keep everything up and in the future.
Which Admas family we have celebrated this day, and this is the second annual event. Even the last year we have celebrated the same day, that is 16th January 2016, Student Art and Architectural Exhibition. I congratulate all the students, and these are all the contributions done by each and every student of architecture department.
Jaamacadda Admas ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala Somaliland kuweeda ugu horeeya ee iyagu lagu dhigto injineerinka.
Group 3 now. Organic. Group 4. Hambalyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Waagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warar kale wariyaasheedu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah:
Markii u horreysay ayaa magaalada Buuhoodle laga hirgeliyey dhismaha cusbitaal weyn oo loogu talagalay daryeelka iyo daaweynta dadka qaba xanuunka maskaxda ku dhaca ee dhimirka ama waalida, kaasoo ay iska kaashadeen bulshada ku dhaqan Buuhoodle iyo qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda. Wuxuuna muddo 3 sana dhismihiisu ka soconayay duleedka magaalada Buuhoodle. Maxamuud Axmed Cali Macaw oo ah guddoomiyaha guddiga dhisayay cisbitalkan ayaa sheegay in la dhammaystiray dhismaha cisbitalka gebi ahaantiiba, haddana ay ku wareejin doonaan dhakhaatiirta deegaanka kuwaasoo ku shaqayn doona. Wuxuuna uga mahad celiyey dadkii kasoo qayb qaatay dhismaha cisbitalkan.
Insha Allah waxaa la soo gaadhay 3 sano iyo howl badan kadib, waxaa la soo gaadhay maanta Ilaahay fadligiisa in cusbitaalkaasi dhammaaday, loogana faa'iideynayo oo jaaniskiisi uu soo baxay dadkii loogu talagalay inay caafimaad iyo nololba kaga faa'iidaystaan cusbitaalkan. Reer Buuhoodle iyo dhammaan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cusbitaalkani waa cusbitaalkoodii, iyagaa loo dhisay. Maaragtay, cid kasta oo ka qayb qaadatay cusbitaalkan dhismihiisa oo aan dad badan ka xusi doonno insha Allahu, magacyadooda aan ka sheegi doonno, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dadkii reer Buuhoodle oo cusbitaalkan igala qayb qaatay, nagala qayb qaatay inaanu dhisno, guddidayadii, oo weliba aan isleeyahay gacan weyn bay ka geysteen cusbitaalka dhismihiisa, intii shaqaalihii iyo kuuliyadii iyo wastaadadii iyo farsamo yaqaanadii oo dhan, odayaashii iyo cuqaashii iyo culimadii iyo dadkii waxgaradka ahaay oo dhan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wariyaashii laftooda iyo saxaafaddu qayb aad lixaadla bay ka qaateen cusbitaalkan. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii uu bilaabmay cusbitaalkani, waxay la dabar taagnaayeen oo ay ku baahinayeen kaamarooyinka iyo waxyaalaha wax lagu baahiyo. Aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin dhammaan saxaafadda oo dhan, waa u mahadnaqayaa. Waxaan bulshada reer Caymeed iyo bulshada Sool iyo Sanaag iyo bulshada Soomaaliyeed baa ugu bishaaraynayaa in cusbitaalkani uuna ahayn cusbitaal ciddii dhistay ay gacanta ku hayso, ee uu yahay cusbitaal bulshadii lahayd lagu wareejinayo. Maanta Ilaahay fadligiisa waxaan haysanaa dhakhaatiir iyo dad aqoon u leh in ay dadkan maanta uga faa'iideeyaan baahidii loogu talagalay. Cusbitaalkan waxaan wareejin doonaa insha Allahu oo aan u diyaarinay inaan ku wareejinno dadkii aqoonta faa'iidada maanta cusbitaalkani uu leeyahay dadkii lahaa, niman dhakhaatiira oo maaragtay baan ku wareejinaynaa.
Boqolaal qof oo dhimirka ka xanuunsan ayaa ku nool magaalada Buuhoodle, kuwaasoo qaarkood ay waddooyinka iyo suuqyada xilli kasta wareegaan, halka kuwo kalena lagu hayo xaafadaha. Horey waxaa la isugu dayey In guri kira ah lagu xanaaneeyo dadkaasi. Hase ahaatee waa uu hakaday howlgalkaasi, waxaana ka dhalatay fikradda ah in dadka deegaanku isku tashadaan iskana kaashadaan dhismaha cisbitalkan oo ah mid si wanaagsan loo naqshadeeyey. Waxaa la qorsheynayaa bilowga bisha labaad ee inagu soo aadan in la qalabeeyo laguna xareeyo dadka dhimirka ka xanuunsan. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhood.
Hay-adda Taakula Somaliland Community ayaa waxay deeq caawimo ah ay soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameynta badan ku yeesheen ee ku nool deegaanada gobolada Sanaag iyo weliba Sool. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Ceelafweyn inooga soo diray wariyahayaga Axmed Mursal Askar.
Deeq caawimo ah oo isugu jirta bariis, daqiiq iyo saliid ayaa waxaa soo gaarsiiyey dadka xoola dhaqatada ahaa, islamarkaana ay abaaruhu saameynta badan ku yeesheen ee ku nool qaar ka mid ah deegaanada galbeedka gobolka Sanaag iyo gobolka Sool hay-adda Taakula Somaliland Community. Waxaana ulajeedka deeqdaas ka warbixinaya Cumar Jaamac Faarax, madaxa hay-adda Taakula Somaliland Community.
Wiigan waxaanu joognay meelo ka mida gobolka Sool iyo Sanaag, degmada Ceelafweyn. Waxaanu cunto qaybin ka bilownay meelahay ka mid yihiin Dhaban, Faraxal, Xabaalacas oo ka tirsan degmada Bogays iyo deegaamada Dararweyne, Beerweeso, Garabcad, Qalyaqaac, Godcaanood iyo Ceelafweyn. Runtii raashinadaasi waxay ka faa'iidaystay ilaa dad 800 oo qoys gaadhaya. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo laba qolaas oo kala bixiyey. Guddiga taakulaynta abaaraha ee jaaliyadda Somaliland ee ku nool Washington DC metro area. Marka raashinka waxaanu u qaybinay jiida gobolada Sool oo saddex meelooda, Dararweyne iyo Beerweys aanu kuwa gaarsiinay. Inta kale Garabcad iyo Qaliya Qaac iyo Ceelafweyn iyo Godcaanoodna hay-adda Danish Aid baa lahayd. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya ummadda naxariis iyo raxmaad uu siiyo. Dhulka abaar ba'an baa ka jirta, baahiduna ma yara. Biyo la-aan baa jirta, cunto la-aan baa jirta, daaq la-aan baa jirta. Dadku waa marba dhinac baa loo guuraya, loo hayaamaya, loo kala cararaya. Xoolaha badankooda way baxeen. Insha Allahu tacaala dee shacab cid kasta oo na maqlaysa inay gacan ka geysato, shaksiyan ha noqoto ama cid ha kale ha la kaashato, in dee dadka waxaa la soo gaadhaan rajeynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay deeqdaas mas-uuliyiinta deegaanadaas la gaarsiiyey raashinka caawimada ah iyo qaar ka mid ah dadka la guddoonsiiyey deeqdaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh irsaaqda tan raashinka halkan noogu keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hay-adda Taakulo oo fulinaysay iyo hay-addii fankan bixisay oo Danish Muslim Aid la yidhaahdo ayaan mar labaadkana u mahad celinayaa deeqdaa ayna soo gaadhsiiyeen guddoonnay. Runtii dee baahidu way badan tahay. 80 qoys baa markii hore loogu talagalay, 160 qoys baanu gaadhsiinay.
Anigoo ku hadlaya magacii guddoomiye ku-xigeenka Dararweyne, oo halkan waxaanu ku qaybinay 103 oo ay soo direen guddiga taakulaynta abaaraha ee Washington. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda Taakulo oona soo gaadhsiisay 150 qoys, aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh, waana soo gaadhay jaaliyadda Maraykanka Muslimka Islaameed soo dhiibeen 50 qoys bayna soo gaadhay. Maxay hayteenay raashinkeedu.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelaf.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta low, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo idiga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaahi.